Diyaar garowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani.
Xilli ay gebagaba mareysaa bisha barakeysan ee Rabadaan ayna fowdan ugu soo haysa ciidda Ciidulfidriga ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal si weyn loogu diyaargaroobayaa maalinta Ciidulfidriga. Inta badan waxay indhahaagu qabanayaan goobo mashquul ah oo saxmad leh, sida meelaha lagu gado macmacaanka, dharka iyo meelaha lagu gado alaabaha ama qalabka yaryar ee ay carruurtu ku ciyaaraan maalmaha munaasabadda ciidda. Dad isaga kala yimid 44 deegaan oo hoos yimaada degmada Burtinle ayaa u soo dukaamaysi taga si ay maalmaha farxadda ula wadaagaan dadyowga kala duwan ee caalamka ku tukanaya salaada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ahi ganacsatada suuqyada dharka iyo macaamiishooda ku xiran oo ka adeeganaya carwooyinka oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha TV-ga Somali Cable si aan wax uga weydiina dareenkooda iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfidriga oo fooda inagu soo haysa oo ay inaga xigaan saacado kooban, ayaa sheegay in ay saameyn uu ku yeeshay diidmada lacagta shilin Soomaaliga oo aan gebi ahaanba ka shaqaynaynin degmada Burtinle iyo inta badan gobolada Puntland.
Marka labaad, horta ciidan maasha Allah dadku waa ciiday, ciidan aad iyo aad bay u fiican tahay. Gaar ahaan xoogaa waxaana saameeyey lacagahan xoogaa dadka shacabka ay diidiideen baana saameeyey aad iyo aad. Ilahay waxaan u rajeynaya horta mar labaad in lacagteena Ilahay noo soo celiyo oo wax kale ay noo shaqayso. Laakiin ciida iyo dhaqdhaqaaqeed iyo ganacsigiisu yahay ciidihii hore iyo tan marka la barbar dhigo, waxaad moodaa inay tan xagga suuqu ka yaraaday sidii hore.
Maasha Allah, waxa weeye ciidan maxaan ku yidhahdaa, horta inkastoo kaashka iyo wixiina aan shaqaynayna, waxa weeye ciidan iyo ciidii hore hoogaa yar waxa weeye development u dhexeeya. Waxa weeye maxaan ku yidhahdaa, ciidii hore kaashkan waa shaqaynayay, ciidan kaashka ma shaqaynayo. Waxa weeye waxa wax lagu kala gato waa sahal, maxaan ku yidhahdaa, dadka waa iska danyar waa u badan yihiin, laakiin sida kale ganacsiga maasha Allah waa iska fiican yahay. Alaabtana dee sanadkan hoogaa sixir barar baa jiray, maxaan ku yidhahdaa, coronavirus waxbaa jiray, coronaviruska iyo wixii baa hoogaa alaabta waa iska yar qaalowday, laakiin insha Allah waxa weeye wixii waa iska caadi, ganacsiga wuu socdaa, waxa weeye bulshadana way adeeganaysaa.
Maasha Allah, niyow ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Kolley tii hore hoogaa dhaqdhaqaaq badan baa lahayd oo dadkeena bulshadeena meesha waa ka badnaa waana ka dhaqaal badnaayeen. Hadda kolley saan filayno inay sidii hore ahayn. Kolley ciidda si fiican baa loo iidi doonaa saan u malaynayo, laakiin xagga ganacsiga hoogaa waa liitay, tii hore oo kale maaha kolley insha Allah.
Diidmadii shilinka Soomaaliga wax saameyna ma idinku yeelatay?
Taas aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah saameynta idinku yeelatay?
Kolley dadka isku dhaqaalo ma ahayn, dad baa hoogsata ahaa. Dadkii hoogsatadiina kolley lacagtii shilinka Soomaaliga wax ku gadan jireen, kolley tiina waa u gembisay. Dadka dhan doolar uma wada hayaan. Kolley shilin Soomaaliya waxaan filaynaa inuu si degdeg ah nooga soo laaban doono.
Laydhaha Maqsuud Cabdicasiis Maxamed Barre, waxaan ku noolahay degmada Burtinle. Maasha Allah, ciidda aad iyo aad bay nooga farxisay. Caruurtii baan u adeegaynaa, annagii baan adeeganaynaa, raggii baan u adeegaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah, aad bay ciidda u wanaagsan tahay walaal.
Waa ku dhawaatay Soomaaliya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican baa ugu diyaargarownay ciidda ciidina, maasha Allah, waxa si fiican baa nooga dhacday, waan ciidaynaa, shacabkana 100% si nabad ay ku ciidayaan.
Carwadan waxaan ka iibsanayaa dharka ciidda, dharka caruurtaydoo kale, familiga. Carwo aad u shidan, dhaqdhaqaaqa magaalada iyadu yaallaa. Kala duwanaanshaha u dhexeeya waxa weeye in magaalada horumar uu kusoo biiray. Kala duwanaanshuhu waxa weeye dee sida arkisid hadda dadweynaha dhan meeshaan imaanayaan. Ciidda horena meeshaan ma aysan jirin, ciidaana way jirtaa.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay, aad baa usoo dhaweynaynaa Somali Cable. Ciidan aad bay u fiican tahay, idinka uga duwan tahay. Alxamdulilah, shacabkuna aad bay u adeeganayaan. Ciidan baa aad u fiican. Ciidii hore dadka corona saameeyey, lacag ma haysan, laakiin ciidan maasha Allah aad bay u fiican.
Aadna waan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badanle ee aad noo soo ajiibteen, wakhtigana aad noogu soo bixiseen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa Somali Cable. Anigu horta waxaan ahay gabadh reer Somaliland, waxa aana joogaa Puntland, siiba waxaan joogaa magaalada la yidhaa Burtinle. Meheradan aad arkaysa aniga ii furantahay, aniga oo Somaliland ka imi ayay ii furan tahay. Maasha Allah, waxaan ugu mahadnaqayaa dadka aanu imi ee sida sharafta leh ee xilkasnimada leh ee aqoonta ku dheehan tahay noo soo dhoweeyey, iyadoo oon kala jeclaysi jirin, magaca Soomaaliyeedna hal mid uu yahay. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland inay Soomaaliya iyo Somaliland ay walaalo tahay, dhiig iyo dhaqanna ay wadaagto. Maadaama aad meheradda intaa leeg aa arkaysaan oo indhihiinna aa ku arkaysaan, shicibka taaganna aa arkaysaan, dadkii reer Puntland ay yihiin, fikirka la aaminsan ee xun Ee reer Somaliland ay aaminsan yihiin amba reer Puntland iyo Soomaaliya aaminsan yihiin, war Soomaaliya waa mid, waana nala soo dhoweeyey. Yacnii si qiime iyo mug iyo miisaanlana meheradayda waa lagu xidhan yahay. Habeenkay ugu yartahay 150 qof baa ii yimaadaa. Yacnii fikirka macaan eed igu wareysanaysay, aniga waxaa safarka iiga yimaadaa Muqdisho, wuu iiga yimaadaa Boosaasuu iiga yimaadaa, Somaliland buu iiga yimaadaa. Badhaanu nahay aniga oo muddo kooban ka fura, haddana naftayda iyo ganacsigayguba Soomaaliya bartankeedii anigoo fadhiya dhinac walba wuu iiga yimaadaa.
Axmed Cabdiqani Iglami, figa caalamiga iyo Somali Cable, degmada Burtinle.